Kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu doodeen laba ajando oo kala ah dhulalka ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Hirshabelle. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo sheegay in xildhibaanada labadaas ajanta ay ka doodeen, islamarkaana ay go'aamiyeen in guddi loo saaro xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada uu ka harmiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle baaq u diray jaaliyadaha reer Hirshabelle ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa in ay garab istaagaan dadka ku dhibaateysan deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo biyo la'aan ku haysata.
Ajandaha baarlamaanka maanta wuxuu ku saabsanaay laba qodob oo kala ah: qodob koowaad, xildhibaano gaaraya ilaa 30 xubnood ayaa waxay keeneen mooshin ku saabsan dhulka dowladda Soomaaliyeed horey u laheyd ee ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in arrintaasi dib loo dhigo, farsamana la geliyo hadba sida uu ugu wanaagsan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhibaatooyin fara badan oo hadda ka jiro deegaanka Hirshabeelle, sida oo bani aadamnimo, sida shuban biyood iyo biyo dhaamin. Xildhibaanadu waxay isku raaceen arrintaasi in loo saaro guddi heer muxuu ahay baarlamaani ah, kaasoo kaabaya dowlad goboleedka Hirshabeelle xukuumaddiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Hirshabeelle ee ku nool gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha samfalka ah, dhammaan beesha caalamka inta wax gargaarta iyo dowladda Soomaaliyeed in kaalmo bani aadamnimo lala soo gaara shacabka dhibaataysan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dhibaato badan ayaa ka jirto Hirshabeelle, in muxuu ahay gargaar deg deg lala soo gaaro. Cid kasta oo Soomaali ah ama bani aadamna wax ka geysan kartana wax ka geysato, insha Allahu tacaala. Arrinkaasna guddi ayaanu saari doonaa oo ka kooban guddiyada baarlamaanka.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.